Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbaca, bisha Maajna waa 30, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadahadallada u socda dowladaha Ukraine iyo Ruushka oo sii adkaanaya, iyo dowladda Ukraine oo fariin ka daba dirtay wufuudda uga qaybgalayso wadahadalladaasi. Taliyaha ciidamada Ukraine oo ka hadlay fiideo laga argagaxay oo laga duubay ciidamada dalkaasi Ukraine, iyo dowladda dalkaasi Ukraine oo ka dalbatay wadamada caalamka inay sharci darro ka dhigaan calaamadda Zada, iyo qaar ka mid a wadamada dunida oo markiiba kasoo jawaabay. Xaaladihii ugu dambeeyey ee caasimadda dalkaasi Ukraine ee ka iifiyey dhaqaaqyada ciidamada Ruushka ee ku sugan duleedka magaaladaasi. Xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya oo mar kale cirka isku shareertay, iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya oo shuruudo hor leh hordhigtay TPLF-ta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Waxay wadahadallo ka socdaan magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, waxaana halkaasi wada fadhiya wufuud ka kala socota Ukraine iyo Ruushka. Wadahadalladaasi oo aan ahayn kuwii ugu horreeyey ayaa kuwo rajo badan ay dunidu ka qabtaa, islamarkaana waxaa labada dhinac la filayay in ay xabad joojin rasmi ah ku gaadhi doonaan. Qaar ka mid ah wadamo fara badan oo dunida ayaa u gogol xaadhaya in kulankaasi uu noqdo mid guuleysta, halka qaar kalena ay doonayaan haddii waxa ay rabaan ay kasoo bixi waayaan in halkaasi lagu kala tago. Si kastoo ay ahaataba, wadahadalladu halkaas way kasii socdaan, islamarkaana labada wufuud waxa ay weli kusii sugan yihiin magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Dowladda Turkiguna waxa ay damaanad qaaday in guud ahaanba wadahadalladaasi ay ka shaqayn doonto sidii ay guul muhiim ah uga soo bixi lahayd. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa furay wadahadallada, guud ahaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in labada dhinac ay xal masiiri ah gaadhaan si degdeg ah. Wadahadallada oo shalay ka furmay magaalada Istanbul ayaa waxay warbaahinta dalka Turkigu sheegeen inay qaateen muddo 3 saacadood ah. Dhinaca kale, Ukraine ayaa sheegay inay soo jeediyeen nidaam cusub oo ah damaanad qaad amni, kaas oo ay garwadeen ka noqonayaan wadamada sida Turkiga oo kale ah. Ukraine ayaa inta aanay wadahadalladu bilaaban ka hor waxay sheegtay in dalabka Moscow ay u tixgelinayaan inay dhexdhexaad noqdaan, balse aysan marnaba ka tanaasuli doonin dhulkooda. Safiirka Ingiriiska u fadhiya dalka Ukraine ayaa BBC da u sheegay in wadahadalladu ay socdaan, islamarkaana uu Ruushku u furfurnaan doono wadahadalladan, maadaama ay dalkaasi Ukraine wax badan ka tanaasushay. Madaxa wadahadallada wafdiga Ruushka Vladimir Medinsky ayaa sheegay in ay walwal ka qabaan suuragalnimada ciqaab lagula kacayo askar Ruushiyaan ah, islamarkaana qaabdhaqanka ciidamada dalkaasi Ukraine uu yahay mid xad ka baxa. Wadahadallada oo shalay ka furmay magaalada Istanbul ayaa ku bilowday fara isku taag iyo weliba in labada dhinac uu dhinacba dhinaca kale ku eedeeyo dhibaatooyin ka dhacay dalkaasi Ukraine. Balse dowladda dalka Turkiga ayaa isku dayeysa in labada dhinac ay isku soo dhaweyso, islamarkaana qodobada la isku hayo dhinac la iska dhigo oo kuwa xilligan heshiiska lagu yahay laga wada hadlo sidii loo hirgelin lahaa, islamarkaana dowladda Ruushku ay xilligan shuruudaha yareyso oo dowladda dalkaasi Ukraine ay ka yareyso cadaadiska faraha badan, iyadoo dhibaatooyin xoog badan ay saaran yihiin dalkaasi, ciidamada dalka Ruushkuna ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Ukraine. Balse Ruushka ayaa u muuqda mid aan ku qanci doonin dalabyada uga imanaya dunida iyo weliba saaxiibada uu ku leeyahay caalamka, waxaana uu sheegay in sababaha ugu waaweyn ee askarta Ruushka loo geeyay dalkaasi Ukraine ay ka mid yihiin inay helaan gobolada dhinaca bariga xiga ee Luhansk iyo Donetsk, kuwaasoo dowladda dalka Ukraine ay u aqoonsan tahay inay dalkeeda ka tirsan yihiin, balse Ruushku uu doonayo inuu guud ahaanba la go'o. Qodobkaas ayay dowladda dalka Ukraine waxay ku tilmaantay mid aan suurtagal ahayn, islamarkaana aanay marnaba u tanaasuli doonin dalkaasi Ruushka, qayb ka mid ah dalkeedana aanay siin doonin cid kale. Waxaana wadahadalladu ay u muuqdaan mid uu qodobkaasi caqabad ku noqon karayo, iyada oo dhinacyada kalena ay doonayaan wadamada reer galbeedku inay mijaxaabiyaan wadahadalladaasi oo xilligan la doonayo inay ka dhalato xabad joojin rasmi ah. Wadamada reer galbeedka ayaan ku qanacsanayn doorka ay qaadanayso dowladda dalkaasi Ukraine ee dhexdhexaadka ah, islamarkaana waxa ay doonayaan gaashaanbuurta NATO.
Iyo Maraykanka oo saldhigyo waaweyn ka samaystay dalkaasi, islamarkaana istaraatiijiyad weyn u arkayay inuu dalkaasi gacanta ku dhigo, inuu waayi karayo haddii ay dalkaasi Ukraine qaataan doorkaasi dhexdhexaadka ah, islamarkaana guud ahaanba saldhigyada uu Maraykanku ka doonayo dalkaasi uu ka waayi doono. Taasi ayaa caqabad ku noqonaysa wadamada reer galbeedka, waxaana ay guud ahaanba ka hortegayaan in uu halkaasi heshiiskaasi ka dhaco. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa baadhaya muuqaal la sheegay in askar u dhalatay dalka Ukraine ay rasaas lugaha uga dhufanayaan maxbuus Ruushiyaan ah. Muuqaalkan argagaxa leh oo dhex wareegaya baraha bulshada ayaa u muuqday mid la duubay 27-kii bishan. Intaas kadib ayuu aada ugu sii baahay muuqaalkan ciwaanada dadka taageersan Ruushka, iyagoo isticmaalaya baraha kala duwan ee bulshada. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine, Valery, ayaa sheegay in Ruushku uu duubo muuqaalo noocan oo kale ah, islamarkaana uu doonayo inuu ku sharaf dilo ciidamada dalkaasi Ukraine, balse si kastoo ay ahaataba ay baadhayaan muuqaalkan iyo weliba qaabka ay wax u dhaceen. Waxa uu sheegay in cid walba oo ku xadgudubta maxaabiis lagu qabtay dagaalka ay noqonayso dembi dagaal, islamarkaana haddii lagu helo ciidamada dalkaasi Ukraine tallaabo degdeg ah la qaadi doono. Wufuudda ka socotay dalka Ruushka ee ku sugan magaalada Istanbul ayaa soo qaaday fiidiyowgaasi, waxaana ay sheegeen in ciidamada dalka Ukraine ay geysanayaan dembiyo dagaal oo ka dhan ah xeerarka maxbuusnimada ee caalamka u yaala. Dhinaca kale, dowladda dalka Ukraine ayaa ugu baaqday wadamada qaar inay dembi ka dhigaan isticmaalka calaamadda Zada, taasi oo ka dhigan taageerada Ruushka. Waxay ku xardhan tahay calaamadan taangiyada Ruushka ee ku sugan Ukraine. Xarafka Z ayaa u taagan Za Pobedu oo micnaheedu yahay guul. Saddex magaalo oo Jarmalka ah, Berlin, Bavaria iyo weliba Lower, ayaa sheegay in cid walba oo calaamadan ganacsi u isticmaashay xarafka Z uu yahay mid taageeraya dagaalka, laguna ganaaxi doono 3 sano oo xabsi ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Dmitry Kuleba, ayaa ugu baaqay wadamada kale inay raacaan wadamada Jarmalka, islamarkaana ay guud ahaanba mamnuucaan calaamadaasi oo ciidamada dalka Ruushku ay u isticmaalayaan inay ku jebiyaan ciidamada dalka Ukraine. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine waxa uu fariin u diray wufuudda uga qaybgalaysa wadahadallada ka socda Istanbul, waxaana uu guud ahaanba uu ku amray inaanay isticmaalin cuntooyinka loo keenayo oo ay iska ilaaliyaan guud ahaanba dhibaatada sunta, islamarkaana waxa uu sheegay inay feejignaadaan. Dhowr jeer oo hore ayaa lasoo sheegay inay jiraan wadahadallo noocan oo kale ah oo dhex maray Ukraine iyo Ruushka, oo qaar ka mid ah wafuuddii ka qaybgalaysay lagu sumeeyey. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Waqooyiga dalkaasi Itoobiya xaaladiisa ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, balse shuruudihii ay dhigtay ay jebiyeen kooxda TPLF-ta kadib markii ay dagaalo ka bilaabeen waqooyiga dalkaasi, xuduudka Suudaan iyo dalka Itoobiya. Waxaana dowladda Itoobiya ay xilligan u muuqataa mid guud ahaanba ka laabanaysa xabad joojintaasi. Waxaana uu sheegay wasiirka isgaadhsiinta ee dalkaasi in ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya aanay tallaabo u qaadi doonin xagga TPLF-ta, balse guud ahaanba gargaarkii ku sugnaa dalkaasi ee la doonayay in la gaadhsiiyo goboladaasi waqooyiga ku yaala ee Tigreega ay hor istaageen kooxda TPLF-ta, shuruudihii loogu talagalay xabad joojintana ay guud ahaanba jebiyeen TPLF-tu. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.